Waay kalkay u diidayaan dadka canshuurta. Canshuurta ninka diido waa qaran dumis, waa diba socod, waa nin diidan dalka horumarkiisa diidan, waana waxaan dhihi waxaan u arki karnaa u yahay qaa'inal wadan, waa wadanka laga qabto dadkaas oo kale.
Waa tahay.
Dadka diida canshuurta wadanka waa in laga qabto waay.
Haddii ganacsatadu ay leeyihiin war gacan aamina oo aan wixii ku ridno noo keena, canshuurta waa ogolnahe, meel loo dhaaf maa jirta?
Waraa shabaab waraa waxaa baadaa lagaa qaadi jiray, baada waa ogoleen, waana la qaadi jiray canshuurtan.
Waa tahay.
Ha.
Laakiin ma qaylin jirin ganacsatada.
Hadda ma waxaan dhihi karnaa dadka diidan ujeedo kale ka leeyihiin? Dadka diidan canshuurta waddanka oo dadka lagu sameeyo horumarka lagu sameynayo ujeeday ka leeyihiin.
Hooyada bakaaro dukaan ku leh ee dukaankeeda uu maanta labaad xiran yahay, maxay tahay ujeedada ay ka leedahay inay diido canshuurta?
Ha. Maxaa adiga amniga Xamar adiga waa joogtee, shala soo waayo, maanta soo yaa ma kala bedel, bas kala ma bedelin.
Ujeedada hooyadaas leedahay maxay tahay? Waa tahay.
Baada ogoleen dowladda legitimacy, dowladda waa dowlad sharciya, dowladdaada waddanka waxaa sharci waaye, xaqaa lagugu leeyahay lacagta inaad iska bixiso. Waa inaa garataa wax xaq lagugu leeyahay dalka, dadka ilmahaada waxbarashaa la siinaa, caafimaada la siinaa, muxuu ahay horumaraa la siinaa. Yacni inaad hor timaado annaga dowlad farijaalahaan nahay, canshuur baa annaga canshuur waxaan sheegayna waa 5%, 5% canshuur baa.
Canshuurta badan hadda dowladda 5% marka laga soo tago canshuurta laga qaado guryaha iyo tan bajaajyada laga qaado, tan gaadiidleyda laga qaado, intee la geeyaa?
Wax yaraan rabaa, inaan waxaan rabaa walaalkayga wax yar inaan kuu ifiyo wiilkayga. Waxaan rabaa fiiri VATka annaga hadda aan nala ka qaado oo muxuu ahay 5% canshuurta ah. Tusaale Burundi waxaa laga qaadaa muxuu $18 laga qaadaa, Ethiopia waxaa 15 laga qaadaa, Uganda waxaa laga qaadaa 18 laga qaadaa, Rwanda waxaa laga qaadaa 18 laga qaadaa, 16 waxaa laga qaadaa Kenya. Annaga waa dadka ugu yar, waa 5%, aad very low u yahay, xataa wax macna ay leedahay male. Dadka dowladnimadaada ma jirayso haddaadan canshuurta bixin. Canshuur bixiyaha waa lagu faanaa, waa la isku dhiirigeliyaa.
Laakiin dowladda aaminay haysan dadkaas.
Dowladdeena war fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii la dooranayay.
Kulanti wanaagsan dhammaan baa kheyrta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka Somali Cable, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Abtidoon Xalane, oo ah khabiir muddo dheer kusoo dhex jiray dowladnimada. Waxa aan ka wareysan doonaa dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho ka taagan ee la xiriira canshuurta ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay ganacsatada dalka iyo waxa ay ganacsatadu ku diidan yihiin canshuurtan cusub, maxayse isku hayaan ganacsatada iyo dowladdu. Ugu horeyn, Cali Abtidoon Xalane, agaasime, waan kugu soo dhaweynaynaa Somali Cable iyo stuudiyaha Muqdisho. Ugu horeyn, maxay tahay canshuurtan cusub ee ganacsatada iyo dowladda hadda ay qoorta isku wada jiraan?
Bismillahi raxmaan horta yani Somali Cable shaqaalihiisa iyo wariyaashiisa waa salaam marka hore, iyo caalamka inta daawanayso. Adduunka horta waxaa barnaamij waxaa laga hadlaya waa canshuur. Canshuurta lagu ay soo saartay dowladdan waxaa waaye 5% waaye. 5%gaas waxaa waaye waxay ku dhacaysaa waxaa la yidhaahdo badeecadday ku dhacaysaa, waa sales tax. Sales taxkaas wuxuu ku dhacaa badeecada ku dhacaa, yani badeecadaasoo ku dhacaa, wax meel kale ku dhici maayo. Maadaama badeecada ku dhacaysa oo sales tax yahay, yani wax badan oo dalka dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed wax badan oo taraa canshuurtaas. Dal wuxuu ku kobcaa waa canshuurta dowladda ay ku soo rogto, muxuu ahaayeeto dadweynihiisa, ganacsadiisa ay ku soo rogto. Faa'iido badan uu leeyahay. Faa'iidooyinka badan uu leeyahay haddii aan ka hadalno, aan si qoto dheer aan qoro dakhliga horta markaad fiiriso dalkeena, markaad fiiriso canshuurta inta badan annaga muxuu ahaayeeto waxa annaga aan soo saarno ama dakhliga dowladda uu soo galo oo miisaaniyadda sanadeedka marka la dejinayo, ugu yaraan approximately annaga waxaa jiro 300 ku dhowaad 300 oo milyan ayay la eg tahay dakhliga badanaa na soo gala annaga oo dekada iyo airportka iyo suuqyada iyo naga soo galaan. Qarashkeena, qarashka muxuu ahayto dakhliga annaga na soo gala, revenuegeena intaas ayuu Soomaaliya la eg yahay. Inta badan waxaana kaalmeeyo, gacana naga siiyo international community-ga iyo muxuu ahayto dowlado gaara aana siiyo. Waxaa laga yaabaa lacagaha annaga badanaa muxuu ahayto aan u baahannahay ama ku talagalka miisaaniyadda oo mar kasta loo baahan yahay sanad walba, inta badan waxay u badan tahay ilaa 1 bilyan, 1 bilyan wax yar, sida ugu yaraan 75 ama 70%, 70% annaga lacagaha mushaaraadka la bixiyo, ciidamada la siiyo, shaqaalaha la siiyo, Muxuu ahayto la siiyo, muxuu ahayto yani macallimiinta waxbarashada la siiyo, adeega dhan, lacagaha adeegyada lagu bixiyo o dhan dhammaantood markaan isku soo qaadno, annaga 75% waxaana siiso international community-ga iyo waxaana kabo, muxuu ahayto, iyo dowlado oo muxuu ahayto annaga saaxiib aan nahay aa gacan naga siiyo. Maadaama kalka annaga awood aan u lahayn inaan canshuurta aanan dabooli karin shaqaalaheena, shaqaalaha rayidka u baahan yahay, ciidamada lacagay u baahan yihiin, militariga, nabad sugidii, booliskii, yani shaqaalaha Soomaaliya o dhan civil servantiga ah, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qarash lagu daboolo. Qarash lagu daboolo karo awoodda dowladda yani awood uma hayso ay ku daboosho. Waxaas waxaa gacan naga siiyo, muxuu ahay, international community-ga. Dalna wuxuu xor noqon karaa ama sharafkiisa iyo sumcadiisa iyo karaamadiisa iyo dowladnimadiisa ay taam ay dhammaystirmi kartaa, qaangaar uu noqon karaa markii awoodda uu leeyahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa yani oo dakhli ku filan markuu gaarsiiyo. Maadaama hadda aan haysan annaga dakhli nagu filan, caalamkaana kama hayo. Caalamka maadaama uu nakabaayo, waxaad moodaa yani si haddaa u fiiriso dal xora waa nahay, caalamka waa nalka ictiraafsan yahay. At same time xor banihin, marka waana la maamulaa, lacagaa nala siiyaa. Waxaa jira wax la yidhaha waxaana kaalmeeyo World Bank, IMF iyo World Trade annaga qarashka na siiyo iyo dowlado kale na siiyaan. Maadaama hay'adahaas oo globalka ah oo caalamiga ah ay waxna siiyaan, waxaa jirta expression dhahayo "Who he feeds your stomach will control your head." Cidda adiga ku quudiso maskaxdaada iyo caqligaada ku maamulayso. Dictation ay ku yireen. Yani waxaa meeshaas waxaa ka garan kartaa inaan isku filnayn. Madaxweyne Xasan Sheekhalka arrimaha oo bilaabay iyo shaqada waxaan waa 5%-gan wuu socda, dadku waysan fahmin. Canshuurta ayaa qaato, canshuurta waxaa qaato ciidamada amniga qaato, xoogga dalka, ninka frontiga joogo oo qabowga dilayo oo qoraxda dilayo.
Cidda la siin doona waa aadayna.
Ha.
Canshuurtan maxay tahay iyada, maxay tahay?
VAT waxay ku dhexaysaa badeecaday ku dhexaysaa, waa sales tax, badeecaday ku dhexaysaa, waana 5%.
Waa tahay.
$400 ka soo qaad, waxaa ku dhufanaysaa 5%. Markaas fiiriso waxay noqonaysaa almost 28, waxay noqonaysaa dollar ay noqonaysaa, ma fahamta?
Waa tahay. Dowladdu canshuurtan hore ma u qaadi jirtay mise waa wax cusub hadda soo kordhay?
Canshuurtan waa la qaadi jiray, si fiican waa la qaadi jiray, laakiin ma muuqan. Waxaa laga yaabaa gacmo kale iyo qaab kale inay u bixi jirto, laakiin hadda waa la darabeeyey, digital waay. Haddii adiga canshuurta hadda aad bixiso, direct waxay ku dhacaysaa bangiga dhexe ku dhacaysaa, khasnada dowladda ku dhacaysaa.
Waa tahay.
Meel kale ay marayso hadda ma jirto, toos waxay khasnada ugu dhacaysaa.
Haddii canshuurtan ganacsada laga qaadi jiray, maxay hadda u qaylinayaan? Qayladan maxaa keenay?
Waxaa yimid systemkaa isbedelay, systemka loo qaadayo oo hadda loo qaadayo canshuurta ayaa isbedelay. Aw systemka yani bangigaa la geenayo soo mahayn? Ama waxaa yani waana aragtay corruptionka magaalada waddanka inuu bato, waa aragtay, waa tii dad badan la xirxiray, waa tii dad badan, muxuu ahay, eedo lagu soo rogay. Corruptionkaa batay. Si corruptionka loo yareeyo oo waxay ay u noqdaan wax aanan corruption iyo musuqmaasuq, direct waxaa waaye waa darbaysan yihiin, waa digital, lacagta toosa waxay ugu dhacaysaa bangiga dhexe.
Waa tahay. Ganacsadan horba haddii laga qaadi jiray canshuurtan, haddana canshuurtii laga qaada aysan u baaqinayn, ma musuq maasuqii iyo qaabka hore ay ku bixin jireen ay ayagu faa'iido ku qabeen ay rabaan inay sida lagu sii qaado? Maxaa qaylada keenay?
Waxaa suurtagalnimada jirtaa kuu sheegaa. Tusaale waxaa imaanayo, for example, lacag waxaa laga rabaa $20,000 oo canshuura. Waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaayeto yani kii qaadayay iyo kii bixinayay inay percentage-na, muxuu ahayto, dowladda lagala dhuunto. Yani waxaa meeshaas ka soo baxday dulduleelo, loophole la yidhaha, loophole waxa la yidhaha, dulduleelo oo wixii lala dhuuman karaa meeshaas ka soo baxeen.
Waa tahay.
Si dulduleeladaas loo oodo oo lacagtaas aan lala dhuuman ayaa waxaa loo sameeyey system digital ah la controli karo oo qof bin aadan uusan marayn, oo toos qofta bixisay iyo bangiga dhexe oo ku dhacayo toos.
Waa tahay. Systemkan cusub inuu dabooli karo duldulaaladii dhuumashada waa eegi doonaa, laakiin waxaa leeyahay dowladdu maadaama ay canshuurahan qaadi jirtay, hadda systemkan inay bedeshay, waxyaabaha keenay in dadku ay ganacsatadu ay diidaan. Ganacsatada qaarkoodna waxay leeyihiin canshuur cusub waayo nalagama qaadi jirin canshuurtan oo canshuurta guryaha oo, laakiin tan iibka way nagu cusub tahay, sida ay leeyihiin ganacsatada suuqyada hadda ka shaqeeya dalka.
Sales tax weligiis waa jiray, badeecada iibka waa jirtay, canshuurtana waa ku dhici jirtay. Waysan fahamsaneen. Soomaalidana waxay tiraa si xun wax u sheeg, sixiro ka daran. Yacni si qaldanaa loo turjumaa. Waxaa soo baxay niman, muxuu ahayto, oo siyaasiyiin ah oo mucaarad ah. Mucaaradkana mar kasta waa iska jirkaa, laakiin mucaaradka waa inuu noqdaa laba mucaarad, mucaaradka waa inuu noqdaa labo.
Mucaarad midna waa constructive, midna waa destructive. Mucaaradka hadda jiro qarannimada iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada dowladnimada ka fikri maayaan inay sumcad ku dheel dowladnimo.
Laakiin suuqyada xiran ganacsataa xiratee, ma jiraan siyaasiyiin dukaanlayaal ah oo suuqyada xiran?
Ganacsatada waxaa ku jira taa xataa ganacsatada waxaa laga helaa ganacsatada fiicanna way jiraan. Horta ganacsatada fiicanaa jiro oo ganacsatadan lama dhihi karo waa xun yihiin, shaqooyin badan ay dalkan ka qabteen. Markii annaga dowladaheena dowlad farajaal iska ahayd, dagaal sokeeyaan ku jirnay. Ganacsatada waxyaalo badan oo isbeddel oo wanaag oo horumar ay sameeyeen. Waxbarashada dadka sameeyey ganacsatay ahayd, bangiyada dadka sameeyey ganacsatay ahayd. Ganacsigan waxyaalaha aan ku badbaadnaba ganacsatay ahayd. Ganacsatada shaqo badan oo wax ku oola ayay qabteen, laakiin ganacsatada dhan ma wada fiicnaan karto, dad fiicanna way jiraan. Hadda waa aragtay isku jaamacadahan iyo waxbarashadan iyo bangiyadan waxaasoo dhan waxaa sameeya ganacsato, wax badana lagu gaaray. Waxaa garan kartaa internetka annaga aan haysano Soomaaliya maanta ay haysato, waxaa laga yaabaa waddamada Afrika oo dariskeena xataa ma haystaan. Annaga waxa aan ku dhaqmayno businesska annaga aan ku dhaqmayno maanta waa business oo democracy ah. Waxaa la yidhaha free market economy la yidhaha. Business waxaa waaye free market economy oo invisible, gacanaha ujeedinana maamusho. Dowladda intervene dowladda kuma laha, maamul iyo dhexgelid kuma laha. Suuqa asaga waa xor, free market economy, free market economy la yidhaha, asagaa ismaamula. Asagaa demand iyo supplygiisana asagaa samaysta. Laakiin arrintaas waxaan ku gaarnay maanta in annaga internet fiican aan helno, in bangiga muxuu ahay adeega bangiga serviceka inuu si fiican u shaqeeyo, diyaaradaha inay si fiican u shaqeeyaan. Yani taasna waxaa gaarsiiyey technologyga cusub oo Soomaalida ay la jaan qaatay iyo plus muxuu ahaa.
Laakiin waxaas oo dhan dowladda ma qaban, ganacsataa qabatay.
Waa ganacsataa qabatay, laakiin ganacsatada iyo facilitation oo sameynaya dowladda oo sameynayso.
Waa tahay.
Telefoonka lagu shaqeynaya +2526 yaa iskale? Dowladda iskale.
Waa tahay. Ganacsadu waxay leeyihiin canshuurtii waa ogolna inaan bixino, laakiin dowladdii aaminaad kala yihiin canshuurta wixii lagu qaban lahaa ay su'aale ka taagan tahay.
Canshuurta tusaale ahaan aan ku soo qaadanaa. Horta hore canshuurta markii lacag adigaa bixiso waa inay wax ku soo noqdaan. Waxa kuu soo noqonaya maxaa ka mid ah? Amnigaa ka mid ah, security-ga. Muqdisho waa la socotay waagii hore, qaraxyadiisa waa badnaayeen, dilkiisa waa badnaayeen, dhibaato badan ka dhici jirtay. Securitygiisa maanta meel fiican ayuu maraa, waa la socotaa meesha fiican oo maraya. Yacni ninka ciidankaa jooga oo farantiga jooga lacagta la siinayo oo la siinayo waa lacagta muxuu ahay canshuurta waaye. Iskuulaadkan habeen hore markuu madaxweynaha hadlayay aan dhegaysanayay, 36 degmood ayaa la xoreeyey, ayaa la geeyey muxuu ahay xasilinta la geeyey. Waxaa la geeyey rugta caafimaadkaa la geeyey, waxaa la geeyey muxuu ahay iskuulaadkaa la geeyey, waxaa la geeyey booliiskaa la geeyey, wixii u baahan waxaa la geeyey korontadii, waxaa la geeyey biyihii, wixii oo dhanaa. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo markii meel la qabto haddana xasilintii haddana laga dabageynayo. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan waa lacagta laga qaaday dadweynahay ku imaanayaan. Ma fahamtay? Waxaa kaloo imaanayo hadda investorska, yani haddii annaga muxuu ahayd waddankeena oo aad u fiicnaado oo muxuu ahayd oo dadaalka dowladda oo canshuurta la dhiibo ay fududaato oo aan lala, waxaan gaaraynaa horumar wax ku oola oo degdeg aan gaaraynaa. For example, waxaa imaanaya yani markii dakhligeyna hadda haddii yani 300 oo milyan camal annagana soo gasho, ilaa 8 ama 7 milyonna muxuu ahay waana la kabaa. Maadaama saas annaga naloo kabo, waxaa imaanaysa markaa dakhligeyna aan daboolno oon ka adkaana dakhligeena aan daboolno, kalsoonida investorska imaanaya, international community ya oo maalgashanaya ayaa imaanaya inay maalgashadaan muxuu ahay dalkeena. Kalsoonida imaanayso. Kalsoonida markay yimaadiin, annaga afar sectoraan muxuu inta badan annaga ay Soomaalida ka shaqaysaa. Annaga kalluumaysi aan leenahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, haddana waxaan leenahay macdinaan leenahay oo gaas ah oo shidaal ah. Waxaasoo dhan la rabaa in la maalgeliyo. Lacagahaas la qaadanayo markay ogaadaan inay baahida muxuu ahaayeeto dhaqaalaheenna, maadaama annaga uu noqdo dhaqaale nagu filno aan dabooli karno, kalsoonida waxaa imaanaysa muxuu ahayto inay maalgashadaan international community ayaa bilaabanayso.
Waa tahay.
Mar hadday bilaabato international community inay maalgashadaanna, ganacsada maxay faa'iidayaan galka? Ganacsada waxay faa'iidayaan kow, waxaa joint venture noqonayo oo iskaashanayo, yani shirkad Soomaali leedahay iyo shirkad ajnabi leedahay. Waxaasoo dhanna muxuu ahayd waxay ku soo dhacaysaa muxuu ahayd faa'iidadaas waxaa qaadanaya ganacsatada qaadanayso, maalgashada badan imaanayso. Waxaa la maalgeliyaa beerihi, waxaa la maalgeliyaa xoolihi, waxaa la maalgelinaa muxuu ahayd kalluumaysiga, waxaa la maalgelinaa macaadinta iyo shidaalka la baaraya la maalgelinaya. Waxaasoo dhan iyo gacantooda ku soo dhacayso. Waxaasoo dhan waxaa ka faa'iidayo ganacsatada ka faa'iidayso.
Jidadkaa la dhisaa, infrastructure la dhisaa, logistic transport ay qaataan. Transportkaas yaa dadka yani alaabta xabad laga qaadayo, dekada laga qaadayo oo ama Baydhabo la geynayo ama Kismaayo la geynayo ama la geynayo muxuu ahayd yani suuqa la geynayo, waxaasoo dhan waxaa iskale muxuu ahayd ganacsatada iskale, ayadaa ka faa'iidayso.
Waa tahay. Agasma dadka gobolka Banaadir degan iyo ganacsatadooda waxyaabaha cilada ku ah ama culeys ku ah waxaa ka mid ah in canshuurtii ay iyaga u gooni tahay, dowladdu waxa ay soo celinaysana ay la qaybsanayaan maamulada kale ee dalka. Maxaa shacabka gobolka Banaadir culeyska dul saaray oo iyagu ay faa'iidada keligood heli layihiin?
Horta markaan ka hadalno gobolka Banaadir, waa hooyadii Muqdisho, waa hooyadii Soomaaliya waaye. Waxaa degan dowladdii dhexaa degan, baarlamaankiyaa degan, xukuumaddiyaa degan, madaxweyniyaa degan. Waa hooyadii Soomaaliya, waana caasimadda Soomaaliyeed oo dhan. Maadaama ay saas tahay, dad population Soomaaliya ugu badan waxay degan yihiin caasimadday degan yihiin. Lacagta inta badan waxa laga qaado waa dadka Muqdisho degan. Dowladnimada yani lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed waa reer Muqdisho, maadaama ayada inta badan canshuurta laga qaado, caasimadda Soomaaliyeed ay tahay, caasimadda Soomaaliyana ay tahay. Waxaa meesha ka muuqato weli lama sameyno fiscal federationkii lacagta, yani customadii oo muxuu ahayd gobollada iyo degmooyinka dowlad goboleedyada, sida gobolka Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Banaadir, weli lama unified lagama dhigay customka. Customka waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe, aeroboortka iyo dekeda iyo waxaasoo dhan ayadaa mas'uul ka ah. Weli waxaa la wadaa allocation sida loogu sidii power sharing, waxaa la wadaa sida yani customkii iyo lacagihii iyo sida loo qaybsan lahaa. Weli yani awooddii muxuu ahaayeeto oo yani dadka power sharing resource wixii oo dhanaa dhiman. Ma faham dad hadda waxaa la ansixiyey waxay ahayd cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa tii la ansixiyey. Haddana cutubyo kale shan ilaa 10-aa la ansixinaa. Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin in la unified gareeyo dastuurka, la dhammaystiro, dib u eegid lagu sameeyo, ma fahamtay? La soo saaro yani in sharci la soo saaro lagu unified gareynayo oo lagu mideynayo kastamada muxuu ahayd oo dhan.
Inta halkaas la gaarayo, shacabka Muqdisho canshuurta laga qaadayo soo baadil noqon mayso markaas?
Ha. Maya, baadil waxaysan ku noqonayn. Baadil waxay horta waa shacabka Muqdisho horta inta badan asagaa laga qaadaa lacagta, maadaama laga qaado.
Laakiin laguma celiyo ayaga keliya laguma celiyo laakiin.
Maya, ayaga keliya laguma celiyo. Lacagaha annaga aan isticmaalno ayaga keliya laguma celiyo, waa sax, keligood laguma celiyo lacagta, yani lacagtoodaa lala qaybsadaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaa imaanaya mar haddii maadaama adiga dowladda muxuu ahayd ay shaqooyinka hadda ay dowladda processka ay wato dowladda waa la gaaraa. Markee waxyaalo kastoo la isku qabto inta badan waxna dastuurkaa dhigaayo arrimaha dastuurka saddex u qaybsan yahay. Waxna waa principle, waa mabaadi dastuurka. Waxna muxuu ahayd waa wax yani oo siiqada laga toosinayo oo meelaha qalqaldanaa laga toosinayo. Waxna waa wax siyaasadeed. Arrimaha siyaasadda golaha wadatashiga qaranka mas'uul ka ah in laga wada tashto. Meelaha laga hadlayo customska iyo fiscal federation iyo laga hadlayo iyo canshuuraadka iyo waa waxyaalaha hadda dhiman laga rabo iyo resource sharing oo waxa dhiman oo hadda laga rabo in laga hadlo.
Waa tahay.
Waa laga hadlaa.
Hadda systemkan hadda digitalka ah, maadaama dalka o dhan lagu baahin karo, Jubbaland la geyn karo, Puntland la geyn karo, ilaan shirkadaha dalka laga isticmaalo ee dhinaca lacagaha la isugu diro, dowladdu awood u leedahay inay kafargaraydo. So dowladda xaq looguma laha inay Kismaayo ka qaado canshuurta, Muqdisho ka qaado, Boosaaso ka qaado?
Waa runtaa, waa waajib. Waaba aragtay Jubbaland waxay soo saartay warqad ay ka hadlayso muxuu ahayd inaysan inay Way diiday, laakiin shiraa la iskugu imaanaya.
Way diiday.
Shirka ugu horeeyo hadda la iskugu imaan doono golaha wadatashiga qaranka ayaa arrimo badan lagu xalinaya, waana dhammaanaysaa insha Allah.
Diidmada ganacsatada soo laguma salayn karo sida iyaguba ay sheeganayaan in madaxda qaranka ay yihiin qandaraaslayaal aan lagu aamini karin canshuurta oo aan dib wax ugu soo celinayn dadka?
Fiiri, waaba kuu sheegaba hadda waxaan ku yidhi 36 degmo aa iskuulaad loo sameeyey oo xarun waxbarasho loo sameeyey oo saldhigyo loo sameeyey oo jidad loo sameeyey. Oo aragtay jidadkan hadda Xamar gudihiisa laga sameeyey, imse jidaa Xamar laga sameeyey, mar dhow jidad badanaa laga sameeyey. Lacagta waxay kusoo noqotaa dadka retake lacagta sembero adiga kugu soo noqonaysaa.
Laakiin waxa la soo celiyay iyo canshuur dadka laga qaado, canshuurtaa badan.
Canshuur baa Anaga canshuur waxaa sheegayna waa 5%, 5% canshuur baa
Canshuurta badan. Hadda dowladda five percent marka laga soo tago canshuurta laga qaado guryaha iyo tan bajaajyada laga qaado, tan gaadiidleyda laga qaado, intee la geeyaa?
Waxaa yaraa rabaa- waxaa yaraa rabaa Waxaan rabaa walaalkay wax yar inaan kuu ifiyo wiilkayga. Waxaan rabaa, fiiri, VATka annaga hadda aan nala ka qaado oo muxuu ahay 5% canshuurta ah. Tusaale, Burundi waxaa laga qaadaa muxuu $18 laga qaadaa. Ethiopia waxaa 15 laga qaadaa. Uganda waxaa laga qaadaa 18 laga qaadaa. Rwanda waxaa laga qaadaa 18 laga qaadaa. 16 waxaa laga qaadaa Kenya. Annaga waa dadka ugu yar, waa 5%.
Aada very low u yahay, xataa wax macna ay leedahay male. Dadka dowladnimadaada ma jirayso haddaadan canshuurta bixin. Canshuur bixiyaha waa lagu faanaa, waa laisku dhiirigeliyaa.
Laakiin dowladda aaminay haysan dadkaas.
Dowladdeena war fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii la dooranayay dalkan wax qarasha ma oolin. Dagaal waxaan galnay annaga lacagna aana meel noo oolin, waxna aana haysan. Maantana waxay taagan tahay ilaa Gaalkacyo, ilaa Hobyo inaan toos Xamar inta uga baxo aan gaari karay tagtaa. Wax badanaa la qabtay.
Waxaad ii sheegtay in canshuurtan in la qaadi jiraad ii sheegtay dowladda hore marka ay jirtay ganacsataduna ma qaylin jirin. So qayladan ma aysan keenin in dowladda Xasan Sheekh la aamini la yahay oo dadku ay aamini jiraan madaxda ka horreeyday. So cilada xaas kama jirto.
Lacagtan waa bixi jirta, waana la qaadi jiray canshuurtan.
Waa tahay.
Ha.
Laakiin ma qaylin jirin ganacsatada.
Hadda ma waxaan dhihi karnaa dadka diidan ujeedo kale ka leeyihiin? Dadka diidan canshuurta waddanka oo dadka lagu sameeyo, horumarka lagu sameynayo, ujeeday ka leeyihiin.
Hooyada Bakaaro dukaan ku leh ee dukaankeeda uu maanta labaad xiran yahay, maxay tahay ujeedada ay ka leedahay inay diido canshuurta?
Maxaa adiga Amniga Xamar adiga waa joogtee, shalay soo waaya, maanta soo yaa, ma kala bedelta mise kala ma bedelin?
Ujeedada hooyadaas leedahay maxay tahay? Waa tahay.
Waay kalkay u diidayaan dadka canshuurta? Canshuurta ninka diido waa qaran dumis, waa diba socod, waa nin diidan dalka horumarkiisa diidan, waana waxaan dhihi waxaan u arki karnaa u yahay qaa'inul wadan, waa wadanka laga qabto dadkaas oo kale.
Waa tahay.
Dadka diida canshuurta wadanka waa in laga qabto waay. Ha.
Haddii ganacsatadu ay leeyihiin war gacan aamina oo aan wixii ku ridno noo keena, canshuurta waa ogolnahe, meel loo dhaaf maa jirta?
Waraa Waraa waxaa baadaa lagaa qaadi jiray, baada waa ogoleed, baadaa ogoleed. Dowladda legitimacy, dowladda waa dowlad sharciga, dowladdaada waddanka waxaa sharci waaye, xaqaa lagugu leeyahay lacagta inaad iska bixiso. Waa inaa garataa wax xaq lagugu leeyahay dalka. Dadka ilmahaada waxbarashaa la siinaa, caafimaadaa la siinaa, muxuu ahayd, horumaraa la siinaa. Yacni inaad hor timaado, annaga dowlad farijaalahaan nahay, intaasoo problemaan soo marnay, hadda cagaheed isku tooseen. Deen cafinta fiiri, deen cafintii nala ka daayay. Look, deen cafintii nala ka daayay, cunaqabataynta hubkaa nala ka qaaday, East African Community aan ku beernay. Deen cafinta marka nala ka qaadayo annaga si fudud nalkama qaadin, laakiin waxaan process u marnay, process waan ku guulaysanay. Hadda maxaa soo ifbaxay? Deen cafinta markay dhammaatay, International World Bank iyo IMF waxay soo jeediyeen proposal, ay soo jeediyeen ay dhahayaan Africa shirarka dambe oo soo socda oo World Bank iyo IMF Soomaaliya mathali doonto. Sababtan waxaa lagu leeyahay Soomaaliya inay matasho shirarka dambe, inay Africa matasho Soomaaliya ayaa loo ogolaaday. Sababta loogu ogolaadana wax kale ma ahan, waa guulaha ay gaareen dowlado badan oo markaas xoog lahaa, sharcigooda fiicnaay, dowladnimadooda fiicnaad ayaa gaari weysay inay deen cafinta ay iska dhamaystiraan, ay completion point gaaraan. Annagaa gaarnay. Maadaama aan gaarnay, annagoona muxuu ahayto oo dhib badan qabno, dowladihii naga fiicnaayo, dowladnimadooda jirta muddo soo jirta ay ku guuleysan waayeen. Soomaaliya waxaa la yidhi guulay gaartay, saas daraaddeed Africa ayadaa ku mathali doonta shirarka IMF iyo World Bank. Annaga hadda ku mathalayna, taasna waa guulihii aan ay dowladdeena ay keento waay.
Waxaad soo celiday dooda ah ganacsada canshuurta laga qaado amnigaa lagu sugaa. Waxaan ogeyn Bakaaro dhowr bilood ka hor dukaamo Shabaab u diiday inay siiyaan lacago ayaa qaraxyo lagu wada xiro oo la burburiyey. Dowladda Soomaaliya wax magdhown ma aysan siinin, wax ay ka qabatay ma jiran dadkii la laayay oo ganacsadu ay ku dhamaadeen dukaamada qaarkooda ilaa hadda cabsi Shabaab u xiran.
Maya, haddii adiga mass meedihii iyo idaacadihii kulligood haddaysan wada mucaarad yihiin oo dalka aan loo turayn, oo dalka aan lala shaqaynayn, oo dowladda aan lala shaqaynayn, oo dowladda aan gacan la siinayn, waxaa meesha waxa lagu haya maxay tahay?
Dowladda waxaa gacan lagu siiyaa inay shacabkeedii burburido.
Dowladda waa inaa canshuur bixisaa.
Culays saarto.
Adiga maxaa lagugu difaacaya? Dowladda maxay kugu difaacaya? Protectionka maxay u samaynaysaa dowladda?
Ayagoo bixinaya, laakiin difaac ma haysan, dukaamadooda qaraxyo lagu xiray.
No, no, no. Dowladda waa difaacday, wax badan ay difaacday. Fiiri, ninka Soomaaliga oo walaalka ah oo isku dhigaya xabadda inaad wax siiso ogolow.
Waa tahay. Ganacsatadan canshuur lagama qaadi jirin miya dukaamada qarxiyada lagu xiray ee la qarxinayo maalin hore oo suuqa Bakaaraha waan ogeyn qaybta electronic wixii ka dhacay?
War fiiri, canshuurtan process ee mare, ninka diidana sharciga la marsiinaa, simple as that.
Hadda dowladda ganacsadii suuqyadii Bakaaraha oo ugu weynaa wuu xiran yahay. Maalintii labaad.
Waa furaya. Waa furaya.
Maalintii labaad haddii furi waayeen, maxaa xal eh? Maxaa dowladda xal u ah?
Taas dowladda laga rabaa.
Tallaabada xigta maxay noqon doontaa haddii ganacsatada ay soo istaagaan dukaamadii furi mayno? Dowladdii maxaa xal u ah iyada?
Maya, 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 fiiri, absolutely waa la furaa, taas ka walwal adiga.
Waa tahay.
Ha, arrimahaas dowlad arrimahaas yani waxay noqonaysaa mogtaa waa adiga dowlad iyo shacbigooda waa inay isqaataan, ay wada socdaan, ay wada shaqeeyaan. Ha, shacbigana waxaa laga rabaa dowladdooda inuu kaabo.
Xalku muxuu noqon doonaa marka? Ma dowladda furayaasha intay qaadatay dukaamadii balaqe? Ilaan ganacsatada waxay leeyihiin innaga guryaheena jiifayna, dukaamo furi mayne.
Maya, maya.
Maxaa dowladda xal u noqon doona?
Maya, waa wada hadlayaan. Dowladda waa la hadlaysaa, shacbigeeda waa u turaysaa, waa la fadhiisanaysaa, waa la isku caqli celinaa. Waxyaalaha ay tabanayaan oo qaldanna waa laga xalinaa.
Waxyaalaha aysan muxuu ahaye aysan jirinna waa la isla fahmaa. Dowladda yani shacbigeeda ku duuli mayso.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay gabagabadii su'aasha u dambeysay in ay jiri jireen musuq maasuq iyo dadaloolooyin lacagaha canshuurta lala dhuuman jiray markii systemkan ka hor. Hadda systemkan sida uu ku shaqeynayo waa adeega emergency-ga oo u baahan shati dowladeed inuu ku shaqeeyo ganacsada. Ganacsada hadday u guuraan inay EVC to EVC wax ku kala iibsadaan, xaggay dowladda canshuurta u doonan doontaa?
Maya, fiiri, waxaan dal horta hore shuruuca lagu maamulaa, sharciga cid ka bixi karta male. Barsee lagu baraa, sharcigaa la marsiinaa, sharcigaasaa lagu dhaqmaa, sharcigaa lagu kala dambeynaa, wax kaloo imaan karana ma jiro. Wax kasta sharcigaa la marsiinaa, dowladdana dadka maqasbaysa, sharcigaa u dhexeeyo.
Aada umaasta. Aada umaasta agaasime Cali Abtidoon Xalane, agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, haddana ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wuxa uu marti noogu ahaa waraysi kooban oo aanu kala yeelanaynay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana canshuurta ay soo kordhisay Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ganacsatadu ay maalmahan